Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa laga daahfuray cusbitaal cusub oo lagu magacdaray Caafi, kaas oo fulin doona adeegyada caafimaad oo dhammaystiran. Cusbitaalkan waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir khibrad caafimaad leh iyo shaqaale caafimaad oo dhammaystiran. Sidoo kale cusbitaalka waxaa la dhigay qalab caafimaad oo lagu adeegayo bukaanada lasoo gaarsiiyey cusbitaalkaasi. Cusbitaalkan ayaa waxa uu daaweyn doonaa cudurrada guud iyo weliba qalimada degdega ah, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Munaasabadii lagu daafurayay cusbitaalka Caafi waxaa lagu casuumay isimada gobolka Cayn, mas-uuliyiin ka socota jaamacadda Nugaal, maamulka waxbarashada gobolka Cayn, waalidiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guud ahaan bahda caafimaadka ee deegaanka Buuhoodle. Ugu horeynka isagu waxaa ka hadlay Dr. Cabdisalaan Maxamuud Barkhadle, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda cusbitaalkan Caafi looga furay Buuhoodle. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Dr. Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, qaar ka mid a isimada gobolka Cayn, Salaadiin iyo waxgarad kale. Dhammaantoodna waxay soo dhaweeyeen cusbitaalka Caafi ee laga daafuray.
Bacda salaan, cusbitaalkan waxaanu hawshiisa iyo abaabulkiisa bilownay bishii Sebtembar ee sanadkan 2017-ka baanu abaabulkiisa iyo preparationkiisa iyo diyaarintiisa aanu bilownay. Fadliga Ilaahay waxay noogu suurto gashay wakhtigan maanta aynu joogno oo bishu ay tahay 10 bishii 12aad ee Disembar inuu xafladiisii furitaanka aynu joogno. Ujeedooyinka aanu cusbitaalkan u furnay waxaa jira, maxaan ku rahdaa, baahida caafimaadka ee gobolladeennan, gaar ahaan gobolka Cayn oo runtii aad iyo aad iyo aad u hooseysa adeega caafimaad ee jira. Waxaanu kala ogaanay in dadka u kaca adeeg caafimaad ee gobollada kale iyo meelo kale aada tiradoodu inay aad iyo aad u fara badan tahay. Waxaanu kala ogaanay in dayac fara badan oo xagga caafimaadka ah uu jiro runtii. Arrimaha markaanu ogaanay waxaanu isku daynay, maadaamaanu nahay dad caafimaada oo aqoon caafimaada leh, in aanu diyaarino oo aanu samayno culayska intaa leeg ee jira wax aanu ku yarayno runtii. Ujeeddooyinkaanu cusbitaalka u furnay waa sida hooyooyinka uurka leh, maxaan ku lahaayey, dhammaan dadka oo dhan inaanu ku daweyno wixii aanu ka qaban karno. Qaybaha cusbitaalka ka kooban yahay waxa weeyaan, qayb ta ugu horeysa waa qayb farmasiya oo aanu samaynay oo aad wada aragteen, waanad arki kartaan dhammaan dadka ka soo qayb galay. Dawooyinka aanu keenay runtii waxaanu doonaynaa waxyaabaha magaalada ka jira wax ka duwan inaanu runtii ku soo kordhinay dadkeena. Oo waxyaalaha aanu keenay waxaa ka mid ah dawooyin aanu naqaano kambaniyada soo saaray oo tayo leh oo xanuunada jira wax ka taraya oo la yaqaano tayo leh inaanu dadka u keeno. Oo waxaa laga yaabaa inta badan in qof xanuunkiisii la helo oo uu kiniin dawo ka qaato 100 xabo ama uu muddo dheer uu dawadaa isticmaalay, laakiin aanay waxba ka bedelin runtii. Sababaha keenaya waxaa ka mid ah dawooyinka oo aan tayadooda iyo qualitygooda aan wanaagsanayn. Waxaanu annagu tagnay meelaha dawooyinka laga soo iibiyo oo aanu dawooyin dheydkooda iyo waddamada soo saaray iyo kambaniyada soo saaray aanu indhahaya kusoo jeegarayna maa halkaas oo dhig. Waxaanaan ugu talagalnay dadku inay isticmaalaan dawo caafimaad qabta oo isagana wax taraysa oo leh quality leh baanu ugu talagalnay. Waxyaalaha markaa qaybtaasi waa qaybta farmasiiga. Waxaanu samaynay qaybta qalliinka oo wax allaale wixii qalliin u baahda hooyada uurka leh ee matalanba foosha ku adkaatay inay dhali kari weydo, qalliin baa loo samaynay. Qalliinada kale ee wixii kale qalliin u baahdana qalliin baa lagu samay. Halka waxaanu dhignay qalab aad u fara badan oo dhammaan qalabkii wax lagu qalayey ayaanu keennay oo iyagoo yaalla, waad nala arki doontaan waxaanu cusbitaalka iyo Caafi uu soo kordhiyey. Waxyaalaha kale aanu samaynay waxaa ka mid ah qayb shaybaada oo aanu keennay mishiinno aad u fara badan oo waxyaalaha waxaan filayaa waxa Afrika lagu sameeyo hal shay baa ka maqan. Halkaa shayga ka maqan waxa weeye waa in qofka laga jiro cad oo cadkaa la baadho. Kaama hayno annagu, laakiin wixii kale oo dhan waa noo diyaarsan yihiin, waanu hayno.
Waxaa looga baahan yahay, annaga waxaan u diyaaru nahay wax walba oo dadkaas u baahan yihiin wixii awooddeeda ah. Wax walba waan qabanayaa lama yidhaahdo, laakiinse wixii awooddeeda Ilaahayna karansiiyo, wixii aan soo baranay, waxaanu diyaar u nahay inaanu bulshada ka xaqabtirno oo si daacad oo Ilaahay nagu ogyahay aan ugu shaqeyno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo diyaar u nahay inaanu dadka soo dhaweyno, inaanu tusno lexjeclada aan u hayno Inay dadkaygu yihiin inaan si fiican ugu shaqeyno dhammaanteedu annagoo isku duuban shaqaale ahaan. Waxaa kaloo aan dadka u rajeynayaa dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan. Waxaa loo sameeyey dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan.
Aad u mahadsantihiin, waa soo dhaweynaynaa. Run ahaantii dhakhaatiirta horteeda fadhiya kolley Mustafa Aadan baa hadda la sheegay. Dhakhtar Mustafa Aadan horaan anigu aqaanay oo ka shaqayn jiray isbitaalka aasaasayaashiisa Cabdixamiid Mayey xarunta. Marka iyada lafteeda kolley aad baa uga mahad sheeganayaayo ilaa 3 jeer oo aan bukaan u keeyey, Ilaahay subxana watacaala gacantiisa ku caafiyey Doctor Mustafe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay, wuxuu qabanayo, baahiyihiisa, wakhtiga la aasaasay, sharax ayaa laga bixiyey, wuuna barakaysan yahay. Waxaan u malaya cisbitaalkan caafi inuu caafiga Ilaah u qaadi doono. Garaadadii baa inoo furay. Waxaan leeyahay sidaa Shaafi uu sheegay, caafi haddii warka inoogu yimid taraaga dhintaynu iska dayno, aan ka faa'iidaysano caafiga inoo yimid, idinkuna saan inoo baara.
Adduunku waa waxqabad iyo fekerka aan hirgelino insha Allahu tacaala. Ee cusbitaalkanna ee runtii wuxuu u baahan yahay inaynu si wacan ugu xidhanno oo aqoontaas laga fekeray ee muddada dheer la diyaarinayay ee gurigeennii laynoogu keenay, ee intaynu odhan lahayn dawadii Buuhoodle layga siin jiray baa Hargeysana layga qoray, wax kale layma qorin, inaynu maaragtay ka faa'iidaysano.
Ilaahay weeye, mahad Ilaahay weeye, mahad Ilaahay weeye. Marba Buuhoodle waxbaa ku soo kordhaya, ama tacliin ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama biyo ha noqoto. Waxaanu u baahannahay baa mar walba Ilaahay noo soo kordhinaya. Ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu mahad. Intaasi intaa weeye. Waa ognahay dhakhtarkan in badan baanu waxaynaynay, in badan baanu waxaynaynay, in badan baanu sugaynay. Maybaa intaan lahaa dhakhaatiirtii ka waran, dhakhaatiirtii goorma iman.
Ugu dambeyntiina cisbitaalkan Caafi waxaa xarga ka jaray Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan, waxayna ismadu soo dhoweeyeen cisbitaalkan Caafi ee laga hirgeliyay deegaanka Buuhoodle ay sheegeen inuu yahay horumar dadka iyo deegaankuba xilligan ay u baahnaayeen. Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.